Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalaha CF Bulsho, kusoo dhawaada casharka kan ee muhiimka. Waa walaalkiin Cabdalla Faaruuq oo idinkala hadlaya channelka kan ee arrimaha ruuxiga iyo asraarta iyo riyooyinka iyo qisooyinkaan ugu talagalnay. Casharkan waxaan idinkugu wadaa hadiyad min rabbi alcaalamiin ka timid. Hadiyadaasi ideelka waan garanaynaa, laakiin ahamiyadday leedahay maana sii dabagelin. Waa suurad Qur-aanka ka mid ah, Ilaahay noo soo hadiyeeyey, oo aan dhihi karaa waxay xal u tahay mashaakishiina dhammaan. Aqoon oo keliya aan ogaaday maaha, tijaabo ahaan iyo nolol ahaan baan u ogay, insha Allahu tacaala. Suuraddan mashaakishaada dhammaan ku xalli. Mushkilad bulsho hadday noqoto, mushkilad caafimaad hadday noqoto, mushkilad irsaaqad hadday noqoto, mushkiladu noocay doontaba ha u noqoto. Irsaaqadda xaajadaadaan dhihi karna, xaajadaadaad ku gudanaysa, xaajadaadaad u maraysa, xaajiga dan ma leedahay, sidaanaad samaynaysaa. Suuraddani waa suurad fudud, magaceeda naqaan, laakiin markaan maqalno qof dhintoo loo akhriyay iyo qof marka uu naftu ka baxayso lagu dul akhriya xasuusana, balse waa naxariis soconaysa, sida Imaam Ibnu Kathiir uu yiri raximahullah, naxariis soconaysa wayaada dhanba. Xaqiiqatan waaba arkayba markaan macluum ahaan u ogaaday oo aan suuradda taqaanay baa waxaanoo kayda ku jiraan, wallaahi hadda waa inaan samaysaa. Markaan sameeyo akhriya, dana badan u akhristay, sidii aan rabay noqday. Adinkuna hadiyaddaa qaata. Dad badan oo aan kula taliyana sidaana sameeya aan idhi, bishaarooyin badan bay igu soo celiyeen, Ilaahayba danahoodii u guday. Waxaan aaminsanahay suuraddan albaab kastoo nolol ah in lagu furto, meel walba meelay kaa diidaysa ma jirto. Waa madfac weyn, murugooyinka baabi'iya, danahaya waxaa la rabana soo jeeda. Suuraddan waa suuratu Yaasiin waalqur'aani alxakiim innaka la min almursaliin. Cadowga xataad ka cabsanaysid iyo shar kale iyo shaytaan iyo xumaantooda, akhri Yaasiin. Yaasiin cajiib waaye. Waa suurad maki ah, ku soo degtay Nebi Moxamed intuusan hirjiroon calayhi salaatu wasalaam. Bal sida riwaayadaha qaar ay tilmaameen, habeenkuu hijiroonayey ee Quraysh ay maqashay inuu nebigu magaalada Maka faaruqi doono, bay waxay dhaheen waa inaan ka hortagnaa bixitaankiisaana joojinaa. Ciidamo badan baa gurigiisi lagu soo daadiyey, dhinac kasta ka hareereeyey, nebiguna gurigu ku jiraa sala Allahu calayhi wasalam. Kadib Cali bu wuxuu ku yidhi, Caliyow, sariirteeda adigu seexo, waa baxaynaa annagu. Cadowgiina gurigii ag taagan yihiin, iridkii taagan yihiin, intee la maraya? Yaasiin baa lagu maray. Ciid buu intuu qaatay rasuulka Ilaahay, fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun, wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun. Indhe waxba kama arag, waa la ag maray, saasaa lagu baxa. Marka suurad cajiiba qurux badan way suuraddan, aynu akhrisano insha Allah. Aayadaheedu suuraddan tira ahaan waa 83 aayadood, 36na suuradaha ka dhacdaa lambarka Baqra. Markaa kasoo Faatixa, Baqra, Ali Cimraan ayada ku yimaatid waa 36 ay lambarka suuradaha ka dhacdaa. Aayadaheeduna waa 83. Juska ay ku jirtana waa juska adiga waxaan dhihi karnaa ayadaaba juska bilaamaaba wamaa anzalnaa wey. Juska sideedaad hoos marka laga yimaado, marka xagga kore laga yimaadona waxay dhacaysaa juska 22aad qayb ka mid ah, qayb kalena waxay dhacaysaa 23aad. Saddex aayadood baa ku jirto aanad u jecelahay. Midda koowaad waxaa weeye salaamun qowlan min rabbi raxiim, aayad ku qaboojinaysa waay. Labada kalena kuwa ugu dambeeya waay, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun wasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay wa ilayhi turjacuun. Saddex aayadood baa ka mid oo aada u jeclahay, macaan, caafimaad iyo awood badanna leh. Suuraddan xadiis daciif wuxuu ku tilmaamay inay tahay qalbul qur'aan, wadnihii Qur'aanka.
Axaadiis badan oo daciifan oo ku sugan tahay fadaaisheeda, axaadiis badan oo saxiixan oo ku sugan tahay. Suurad qurux badan way, qiimo badan way. Saxaabada qaar baa xataa markay naftu kusoo xadirto waxay dhaheen Yaasiin ugu akhriya. Riwaayada qaar oo sugan, xadiis rasuulka Ilaahi laga wariyeyna, dadkiina geeriyoonaya Yaasiin ku akhriya. Marka geeridu waa culays, culays walbana lagu akhrinaya. Fadaaisha markaa ogaatay, see u akhrinaysaa xaajadaada markaad gudanaysid? Habeenkii markaad seexanaysid ayaa suuraddan akhrinaysaa. 7 jeer baad akhrinaysaa. Habeenkii markaad seexanaysid 7 jeeraa suuraddan akhrinaysaa. Mar kastoo aad akhrinaysidna salliga rasuulkaad akhrinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Salliga rasuulka ayaad akhrinaysaa. Dabcan waa inaad daahir tahay, weyse qabtid, istikfaar badan ilaa 100 jeer aad akhrisay ka hor, salliga nebiga la timid oo badan ilaa 100 ilaa 300 akhrisay. Dantaadu weyn markay weyn tahay, dan baad leedahay soo maha? Waxaanoo dhan ku dhibi mayaan tirada, waa waqti yar oo basiidoo fudud. Intaa markaad samaysid ayaad 7 jeer akhrinaysaa suuradda. Mar kastana waxaad la imaanaysaa 10 jeer oo salliga nebiga ah. Waa bilowday, waa dhamaysay, nebiga ku salli 10 jeer sala allahu calayhi wasalam. Bilow, ku celi, saas 10 jeer, 10 jeer. Mar kastoo tobankaa tiraadeed oo suuraddaana marka akhrisid, salligana 10 tiraadeed, waxaad leedahay: Ilaahayow, af Soomaaligaada wax kale baa doonan, Ilaahayow, suuraddan adaa iskale, waa kalaamkaadii, waxaad og tahay asraar badan oo ku jirta. Ilaahu sababteeda iyo sababta magacaada dantayda iigu fududee oo iigu sahal. Lahjadaada Ilaahay ku bari, uu ku fahmaya, Alla wuu ku garanaya. Bal adoon ku hadlin baa waxa aad rabtid Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Muddo waxaa wadaysaa 3 beri ah. 3 beri baa wadaysaa habeenkii 7 jeer. Mar walba toddobadaas ka mid a saliga aad akhrinaysaa 10 jeer, kadibna kelmadahaas: ilaa suuradaadan wey kalaamkaada ka mid tahay, asraar badan baa ku jirta, waxaas yani Ilaahay igu fudude. Dabcan oo istikfaartii salligu ay ka horeeyaan iyo tahaaradu, rubamaa laba ragcadood aad ku siyaadsato, ragcat alxaaja loo yaqaano, khalaas, kafaaya, kugu filan. 3 beri markaas danahaada insha Allah ku xaqiiji 3 beri Ilaahay idinkiis. Qur-aanka iyo asraartiisa iyo awoodihiisa aan ku kalsoonaana, waa gaaraynaa wax kasto waan rajaynayna Ilaahay hadduu noo ogolaado. Intaasaan jeclaystay walaalaha sharafta leh inaan la wadaago. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.